Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigu Dirsa YouTube ka daawanaysin oo Dirshaan cadday. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channel, subscribe sar, video like sar, aad aad ba mahadsan tahay. Mid kalena aan idiin sheego waan reeb garanaysaa. Fadlan waxaan rabaa inaad YouTube-ka Diris Soomaali subscribe soo saartid. Malaa maanta waxay noqon doontaa maalintii ugu dambeysay taa idin weydiinaya, magaranaysaa, sababtoo ah wax yar baa inooga dhiman 100K. Markaa fadlan iminka intaad waqti yara qaadatid, kolley description hoosta uu yaalaa, manaa hoostana waan soo pin garaynaya dhanka commentiga, ma garateen? Ku dulufa linkigaas, subscribe soo saar, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Marka ha ilaawin Dirisle Soomaali subscribe soo saar, okay?
Okay.
Taa waa suugna malalayaa. Hanu soo gudubna manaa dhanka videoga. Videoga maanta ka hadlayna waxa weeyaan manaa heestan waxaa qaaday Selma. Waxaa la leedahay heestan te, laakiin waddada ku qulqul waad jirta un, waddada ku qulqul kulley si kaa loo qaaday oo malaa magaca unba iska eegyihiin tii dee Farxiye ka weeray, sababtoo ah heesta waddada ku qulqul la yidhahdo way jirtay marka hore, ma garateen? Eriyada waxaa iskale Abwaan Galad, laxankuna waxa weeyaan Galadun, codkiina waa Selma, muusigu waxa weeyaan Cabdiwahaab Atarnaji. Horta Atarbaji, Atarnaji maskuulin baa misaan baa moodaya. Vocal recording wuxuu ahaa Liibaan Jaamac, cameraman wuxuu ahaa Liibaan Jaamac, editing wuxuu ahaa Liibaan, maa wax kale oo dhan Liibaan Jaamac waxaa garanaysaa. Marka bal hamuun daawana waxay slim isla haysa iyo dee sababta usoo qaaday hees waddada ku qulqul la yidhahdo. Anaga hore u maqalnay hees waddada ku qulqul la yidhahdo.
No one knows the secret.
Why? Broke ass niggas.
Aga broke ass niggas bay idin tiri, ma garanaysaa? Malaha broke waxaa tahay markaa malaha aadan lacag haysan.
Ima qalantide, iiga quuso hayguu.
Dee markaa heestii unbaad macnaha nagu celisay miyaa? Macnaha heestii waagii dee 2013-kii meelaha mise 2014-kii bay ahayd. Ima qalantidey maxayga ku qulqul.
Qaraarine, wadada ku qulqul, qosolka beentiyo qabijileecaynagu qadaayaan hoy.
Joog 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 joog, heesta aan waxba kuudhanbaba anagana commentiga dadku waxay keliya, sababtoo hataa heestu bay ku laba celinaysaa, ma garanaysaa? Heestuhu waxay macaan yihiin markay heestu tahay qaraami, macnaha dee oo la tumay daasadiyo wax ma kala tumi jirin, ma garanaysaa? Ama dee kaman keliyaata haddii aad hees soo cusboonaysid yara caadi, ma garanaysaa? Laakiin hees caadiya markaad mar labaad soo laba qaadid iska yara maala yacni, ma garateen? Laakiin anagna ba dadku waxay leeyihiin, dadku maalyaanay u arkaan mise normal ba u arkaan? Naagtan ama Diamond isku eeg mise mooyaan garamayna isku eegin kale iskuba eko ciyaartaa iga gadan bu qofkan yidhi, qofna kama hadlayo miyaa? Dee macnaha heesta lagu soo laba caliyey. War bahashaan dusha madow yaa naga qabta kulaa, naa waxaan xanuunsanaysa kulaa, sida is leedahay iminka jesa waxaas waa jes takan lahaa heesta inay cover kusoo qoraan bay ahayd. Qof baa yidhi heesta cover kusoo qora, macnaha in lagu soo qoray ahayd.
Okay.
Ano ma garanaysa dadku qaar macnaha ay dee heesta uga hadlin. Heesta waa in laga hadlaa la yidhaha dee maxay heesta nagu soo laba calisay iyadoo YouTube ku jirta heestaasoo caadiyo, macnaha dee macnaha sida kaamerada loo waxeeyey iyo sida codka loo waxeeyey iyo macnaha wax walba ay saxsan yihiin, sababtay mar labaad heesta ugu soo celisay ama ma garanay, ma garanaysa? Laakiin dadku taa kama hadlayaan baba, mana fahansanin sababta. Laakiin si caadigaas kasii wadna balon eegana waxay tidhaahdeen laga yaaba in wax ka bedeshay eriyada, ma garanaysaa? Adigaa noqon kartaa mise jeeskun bay macnaha ka bedeshay, wax oo dhan waa sideedii hore.
Qadarisana qiimaa u yeesha qabo weyn ma yeeshaan, qosolka beentiyo qabijileecaynagu qadaayaan, markaa qadarisana qiimaa u yeeshay qabo weyn ma yeeshaan, hayguu qaraarine, iiga quusow, iima qalantide, wadada ku qulqul, hayguu qaraarine, iiga quusow, iima qalantide, wadada ku qulqul.
Astagfirullah, intaan kusoo hadli rabo cashikaasi.
Yara qabowso qofan ku rabin layskuma qarqarayay.
Malaha heestani maca jawaab bay lahayd markay Farxiyo Kabeere soo qaatay heestan, wiil baa isaguna malaha kusoo jawaabay heesta, garanaysaa?
Markaa tanna jawaab aan u samayna dee.
Qandhada jacayl hore kuugu qaaday la qaybsa weyde. Yarow qabowso qafan ku rabin leeskuma qoqorayay. Qandhada jacayl hore kuugu qaaday la qaybsa weyde. Hayguu qaraarine iiga quusow iima qalantide wadada ku qulqul. Hayguu qaraarine iiga quusow iima
Wejigeeda iyo fiisay, bro, like saasay leedahay.
Qalantide wadada ku qulqul. Markaa qurxoonta qoortaadu dheertay salmay ku dhahayaan.
Stop the cap.
Markaad qurxinta qoortaadu dheer salmigu dhahayaa bay tiri. Intaa waxaan ku lahaa may gabadh walba qurux badan oo qoor dheer Salmo nidhaan anagu, manaa gabadha qurux badan nidhaan malena, laakiin Salmo weya gabadha soo odhan mayno. Sorry, aad baa waxbahay alaas jecel kulley sababtaas hadee manaa heesa iskugu soo dartaa waa garanaysaa. Good, manaa adig ku fiican tahay.
Qoys marka uu noqotona qiimaa u yeeshay qaar loo canaaya.
Macnaha inaad tiraahid bay ahayd markaad madowdahay haddana iska yaro qurux badan tahay Salmay ku dhacayaan, taasoo kale waa caqli gal, laakiin sauti way yara qaldan tahay, waa iska caadi, laakiinse qof walba inuu isjeclaado waa muhiim, ma garanaysaa.
Markaa qurxoonta qoortaadu dhayta salmay ku dhahayaan. Qoys marka uu noqotona qiimaa u yeeshay qaar loo canaayaan. Hayguu qaraarine iiga quusow iima qalantida wadada ku qulqul. Hayguu qaraarine iiga quusow iima qalantide aniga wadada ku qulqul.
Okay, xogaa muusikuu ka yara duwan yahay, xogaa wax badan maa, xogaa waxbaa lagu yar dardaray, iyaduna eriyada xogaa waxba ka batiyey, macnaha magac iyo xogaa ba ka yar bedeshay in yar lama dareemay, laakiin in yar waxbay ka bedeshay.
Qarash ma hayside iiga kuuso waa qamaamtee wadada ku qul.
Ashinkaa dambana muxuu ahaa niyo? Waa qamaamtee wadada Ku qulqul.
qulqul.
Ali Farxiya Fiska haysta iska ahayd miyaa? War sorry, maanta oo dhan Farxiyo ka yaruun baan lahay, maanta oo dhan Farxiyo ka yaruun baan lahay. Sorry, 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 Farxiya Fiska ka wadaa. Sorry, sorry, waa isku dhayaasan aniga. Markaa anuu heesta dadii weydiinaya waa qaad, waxaa ka odhan lahaa wallaahi waxba kama yidhahdeen, sababtoo hadda heesta waa horaan baqalnay, iska waa heestii uun weeyaan.